Ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Salaax oo iilashada u iishay fikirka ama aragtida reer Yurub iyo ka tegitaanka uu ka tegay mabaadi'diisa Islaamka iyo xiriirka uu la yeeshay gabdhaha iyo weliba sidii Alla u ciqaabay. Marka koowaadii, ciyaaryahankani waxa weeye mid ixtiraam mudan, sababtoo ah wuxuu ku dayasho u yahay dhallinyaro badan oo muslimiin leh, gaar ahaan Carabta iyo dalku ka soo jeeda Masar. Wax kastoo laga sheegay oo xun waa wax beena. Marka waxaan kaa codsanayaa adoon degdegin inaad casharka kan si fiican u dhegaysatid bilowga ilaa dhammaadka, kadib aad fikirkaada ka dhiibatid, sababtoo ah annagu halka kan waxaan idinkula wadaagnaa wax kasta oo la yidhi. Xaqiiqda ayaynu faafinaa, kadibna qaabka ay saxda ku tahay ayaynu tilmaannaa. Marka nala sii jir si aad u fahamtid faahfaahintoo dhammaystiran. Ciyaaryahanka kani waxa weeye muuqaal uu ku daydo wiilka dhallinyarada ee muslimka ah, wuxuuna tusaale fog u yahay dhallinyaro badan. Wuxuu kaloo farriin wanaagsan ka bixiyey Islaamka iyo dadkiisa bartamaha dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan kooxda uu ka tirsan yahay loo yaqaano Liverpool. Sidaasi dadka dhammaan waa isku waafaqsan yihiin. Hase ahaatee qaarkood waxay leeyihiin arrintaasi waa isbeddeshay. Oo maxaa dhacay? Waxaa dhacay bay dhaheen isbeddel inuu ku yimid Maxamed Salaax kadib markuu sameeyey arrimo diintiisa Islaamka iyo mabaadi'da khilaafsan. Oo kuwaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, ayay yidhaahdeen, wuxuu afuray bishii barakaysan ee Ramadaan xilligii uu ku jiray ciyaaraha, gaar ahaan dhammaadkii kulamadii Ingiriiska, kadib markii tala ay uga timid tababarihiisa ama xaaladiisa caafimaad dadka la socda, oo waxay ku dhaheen kuma soomi kartid ciyaarta tan, walidaaliku afuray ayay yidhaahdeen. Taasna waa mid ka soo horjeeda, waa sida ayagu yidhaahdeene, mabaadi'diisii Islaamka ee uu ku faani jiray. Wuuna ka aqbalay bay dhaheen Maxamed Salaax soo jeedinta tababarihiisii. Taasna waxay keentay bay dhaheen arrinkadiisa oo horey aan u dhicin oo wejiga Maxamed Salaax beddeshay. Waxaa kaloo ka mida bay dhaheen waxyaalaha beddelay Maxamed Salaax, waxaa jira gabdho, gabdhahaasoo har iyo hameen ku riyooda inay maalin uun la kulmaan ama noloshiisaba ku biiraan, walow si uunba ha ugu biireene Maxamed Salaax. Waxay dhaheen markii hore arrinta bilowgeeda waxay ahayd arrin lagu maadaysto, hase ahaatee intaasi kadib Maxamed Salaax wuxuu ku dhacay shabakadii gabdhaha mid ka mid ah ee reer galbeedka jeclaaday. Qaybta saddexaad bay dhaheen dhacdadii ugu caansanayd ee la hadal hayay nolosha Maxamed Salaax waa gabadhii isagoo hab siinayo ku dheggan la arkay sawirkeeda, taasoo keentay cara ka timid qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ka agdhow iyo dhammaan dadkii jeclaa oo dhallinyarada muslimiintu ay ugu horreeyaan. Saddexdaas ayaa ugu weyn bay dhaheen waxyaalaha beddelay Maxamed Salaax oo mabaadi'diisii inuu ka taga keentay oo fikirka reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, u qaato. Hase ahaatee baaritaan lagu sameeyey arrimahaasi ama saddexdaasi ugu weyn ee lagu haysto waxaa soo caddaatay inay tahay been iyo kuwa aan wax ka jirin. Waxaasoo dhan waa wax la alifay, ilaan xaasid ma waayo qof walba oo heer sare ka gaara noloshee. Kuwo badan oo nicib ama heerka u gaaray ka xun xiddigga kan ayaa hal abuurtay bay dhaheen ceebaha noocaasa. Waxyaalaha tilmaamaya arrimaha kale inay sal iyo raad toona lahayn waxaa ka mid ah marka ugu horraysa afurka Ramadaan, Ramadaankii lasoo dhaafay, ciyaar daraaddeedna u afuray. Ciyaartii ugu dambaysay ee Ingiriiska waxaa isku soo tuurtay garoonka dhexdiisa haweenay u eg qaawanaasho oo Maxamed Salaax raadinaysa. Kaamiradaha dhammaan ee gudaha garoonkana waa muujiyeen dhacdadaasi. Waxay kaamiradihiina tuseen Maxamed Salaax oo ka sii jeeda gabadha oo aaminsan inuu fiiriyo inay xaaraam tahay gabadha tan qaawan. Haddii fikirkiisa uu yahay fikirkii reer Yurub, mabaadi'diisina ka tegey, sidaasi ma sameeyeen. Marka taasi waxay u eg tahay in diintiisa iyo dhaqankiisa uu weli ixtiraamayo ku dheggan yahay. Waxaa kaloo tilmaamaya arrimahan inaysan waxba ka jirin waraysi si toosa looga qaadayay. Gabadhii qaadaysa waxay isku dayday waraysiga markuu dhammaado inay hab siiso, laakiin waa ka diiday, taasoo tilmaamaysa in diintiisa weli ku dheggan yahay. Maya ayuu ka hor keenay Maxamed Salaax codsigii gabadha, isagoo haddana dhinaca kale ixtiraamaya oo aan bahdilayn. Wuxuuna isku dayey inuu iska fogeeyo falkeedaas ay damacsan tahay, wuuna ku guulaystay. Arrimahaas iyo kuwo kale waxay noo sheegayaan Maxamed Salaax qofka uu yahay, kaasoo ay garanayaan dadka dhammaan. Mana ahaan arrinku sida laga faafinayo oo ay ka faafinayaan kuwo badanoo xaasidin ku ah sida la sheegay. Ilaahay ha xafido, hana ilaaliyo, hana ka dhigo mid yoolkiisa wanaagsan ka gungaara.